Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Salman Khan ayaa hadal in uu qof celebrity ah oo ku imaado oo naadir ah soo tufa, saaxiibayaal. Salman Khan markaan qalbiga ayuu ka hadla, meesha ugu dambeyso ayuu ninkan odagaa way ka xasuusiyey, saaxiibayaal. Haddaba ninkan maalmihii ugu dambeeyey bandhig dhankaas iyo Sacuudiga Red Sea xafladda film Fast Films lagu dhigayay ayuu ka qayb galaya, saaxiibayaal. Weliba waxaa idinla soo wadaagay in Idris Elba oo halkaas xafladda uu ku wareejinayay abaalmarintiisa. Haddaba ninkan halkaas ayuu joogay, wareysiyo ayaa lala yeeshay, laakiin wareysiga ugu xiisaha badnaa wuxuu ahay in uu dhahay: "Anigu inaan qof weyn ahay oo caan ah oo celebrity ah oo atooro weyn ah oo xidig ah maba isku maleeyo," yidhi. "Weli hadda in aan fanka bilow ku ahay ayaan u maleeyaa," ayuu yidhi. Sidoo kale arrinka marka qosolka keeno waa arrinkan oo baraha bulshada aada loo hadalhayo. Waxaa la leeyahay: "Jiliinkeyga meelaha qaar animaba ku fiicniyuu," yidhi. "Markaan jilaayo jiliinkeyga meelaha qaar, taageerayaasheeda iyo dadka filmadeeda daawanaya aada iigu qoslaan," oo yidhi. "Weliba mar walbo ereygaas waa liigu soo celceliyaa," oo yidhi, "commentiga ayaa liigu soo sheegaa meeshaas." Wuxuu yidhi: "In badan maba ku fiicniba meeshaas." Wuxuu yidhi: "Wax kale maaha, waa ooyintuu," yidhi. Qaybta ooyinta wuxuu dhahaa: "Aniga haddaan Salman Khan ahay maba ku fiicniba, indha bulac bulacaan leeyahay," oo yidhi, "ooyinta dhibaan buu u arkaa," ayuu dhahaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waan ognahay jiliinka qof walba macnaha dhinaca uu ku fiican yahay ayaa jirto. Hadda Shah Rukh Khan oo kale markaa fiirisid, jiliinka ooyinta aad ugu fiican yahay. Markii la ooynayo jiliinka ooyinta beenta 100% waa kaga run sheegaa, laakiin Salman Khan habarteedii ka taan ku dhahay, filimka ugu dambeeyey xataa Sikandar ooyintiisii waxaa is leedahay VFX ma ooyinta lagu sameeyey. Adiga waaba la yaabayba qaabka uu ooyay, indho bulac bulaca oo ooyintaba aan ku qaab lahayn ayuu ninka odaygaa soo bandhigay. Marka waa markii ugu horreysay Salman Khan meesha uu ku xun yahay oo lagu qoslayo marka filimka uu jilayo oo ka cadeeyey waa, saaxiibayaal. Dhanka ooyinta waa isku raacnaa umaleynaa. Kolley dadka fahansan ama taageerayaasha Salman Khan waa dareemi karaan dhanka ooyinta Salman Khan inuu ku liito. Marka hadday run tahay haa soo qora bal commentigiina aan arka bal. Haddaba ciwaanada kale ayaan u gudbaynaa, saaxiibayaal. 18-ka December ee nagu soo aadan bandhig weyn ayaa magaalada Hyderabad waxaa loogu suubi doonaa iyo Mumbai, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dacoit. Weliba filimka in lagu daawado ayuu qorshaha oo ahay 18-ka December. Marka hore wuxuu ahay 18-ka December in bandhigaas filimka lagu daawado si toos ah, jilaayaal kala duwan iyo dad celebrity caanaha inta la keeno halkaas lagu daawado ayaa qorshaha ahay. Laakiin qorshihii tiimka filimka iskale waa ay bedeleen oo waxay dhaheen 18-ka December filimkan Dacoit teaserkiisa ayaa lasoo bandhigaa. Mumbai iyo Hyderabad ayaana labadaas bandhig lagu kala qaban doonaa maalinkaas. Teaserkiisana maalinkaas ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waa after adigu 2 maalin kadib waay, saaxiib yaal. 18-ka September markii la gaaro, adigu Jimcaha ayay ku aadan tahay. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan in filimkan hadda taariikhdiisii loo asteeyey 19-ka Maarsana oosan kaga dhici doonin, wuxuuna clash la geli doonaa filimka weyn ee lagu magacaabo Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Marka waa confirm, 18-ka December waxaa loo wareejiyey in teaser laga soo bandhigo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Awarapan 2 ama Awarapan qeybta labaad oo ninka odayga ahay Ibraahim Hashim hogaamiyaha oo ka yahay. Jadwaladiisa xasaasiga ahay ee ugu dambeeya last ayaa la gudagala, saaxiibayaal. Filimkan qeybtii koowaad classic ayay ahayd, Mohit Suri ayaa sameeyey qaybtan, laakiin Nithiin ninka lagu magacaabayo ayaa u kaba gashtay sheekadii hore meeshay ku dhamaatay ayuu ka bilaabay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Disha Patani oo qurxley ahna wuu kusoo biiriyey filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda waxaa lagu soo waramaa in jadwalka qeybaha ugu dambeeya filimka ay hadda duubistiisa ay socoto. Ibraahim Haashimina wuxuu doonayaa filim markaan asaga atooro uu ka yahay inuu shaashada ku qabsado, maadaama filimkiisa ugu dambeeyey ee Xaq la dhahay tiyaatarada oo ka guuldaraystay, filmadii kalena laadar ayuu ka ahay sida OG iyo Tiger 3. Sidaa darteed marka Awarapan qeybtiisa labaad hadda waa gebagebo sida warbixinada aan ku heleyno. Goordhowna warbixin ku saabsan filimkan xilliga tiyaatarka la saarayo ayaan heli doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Prabhas ayaa dib loo bilaabi doonaa duubistiisa, oo Prabhas ayaa sad ka imaan doona sida warbixinada aan ku helayno. Prabhas waxaa ognahay dhankaasi Jabaanka ayuu jooga, dhulgariiro ayaa ka dhacay, xaaladdu waa isku qasneed. Taageerayaasha Prabhas walaac baac iyo walbahaar ayay ku jireen. Laakiin hadda warbixinta filimka lagu magacaabayo Spirit isbuuca saddexaad ee December ayaa duubistiisa bilaaban doontaa. Hal isbuuc adigo isbuucan hadda aan ku jirno markii lasoo gebagabeeyo isbuuca saddexaad, adigoo 21-ka bisha, 22-ka meelahaas bishaan intaan ku guda jirno ayaa duubistiisa dib loo bilaabi doonaa, saaxiibayaal.
Sida warbixinada aan ku helina, hal jadwal ayaa maalin dhexdaas lasoo gabagabeeyey oo adigu 4 maalmood lagu duubay, laakiin hadda duubista filimka waa ay socotaa oo lama hakin. Jilaayaasha kale filimka ayaa duubista ku socotaa, laakiin Prabhas isbuuca saddexaad ee December ama isbuuca dambe ayuu duubista kasoo qaybgeli doonaa, saaxiib yaa. Weliba markan waxaa imaan doona setka Paresh Rawal ayaana kusoo biiri doona. Prabhas iyo Paresh Rawal hal mar ayay setka wada imaan doonaan, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helina. Filimkana wuxuu kamid yahay 2027da filimada macnaha classic-ga ah oo tiyaatarada lagu daawan doono ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah Ustaad Bhagat Singh ugu dambeyntii waa uu xaqiijiyey filimka lagu magacaabayo ayaa dhehne. Directorka lagu magacaabo Hari Shankar ayaa wuxuu xaqiijiyey warbixinadii la isla dhex marayay ee filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh inuu remake yahay, in uu filimkii Tamiilka ahaa ee asalka ahay Thalapathy Vijay iska lahay 2006dii la daawaday laga soo minguuriyey. Waxaasoo dhan ayuu beeniyey ninkan odagaa, saaxiibayaal. Wuxuu yiri waxaas waa wax kama jiraan. Sidaan wada ognahay, filimkaas Tamiilka waxaa horey remake ugu sameeyey filimka lagu magacaabayo Baby John oo Varun Dhawan oo wada, saaxiibayaal, Atlee-na oo sheekada uu diyaariyey, laakiin director kale ayaa waday. Filimkaasna tiyaatarada waa uu ka burburay. Hadda marka waxaa lagu fikiraya Ustaad Bhagat Singh, Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay, waa remake ayaa qorshaha ku jirtay. Aniga laftirkeyga sidaas ayaan u haystay, laakiin hadda kama dambeys waaye, wax kale oo loo laabta malaha. Directorka filimkaas sameeyey ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu joogay deegaanka Rajahmundry. Heesta ugu horeysa filimka Ustaad Bhagat Singh oo ku xarakeynayo oo style-ka uu yahay ayaa laga soo bandhigaya. Halkaas ayuu inta microphone ka qaatay oo wuxuu dhahay: "Filimka Ustaad Bhagat Singh remake ma aha, mana ahaan doono, haddana ma aha, weligiisna ma ahaan doono," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sii faahfaahiyey remakegan ama xantan inuu remake yahay meeshuu ka imaaday. Wuxuu dhahay: "Awalanba marka hore qoraal waxaa noo degsanayay," ayuu dhahay, "in filimka Tamiilka ahay ee Theri oo Thalapathy Vijay iska lahay in aan asagoo remake ah Tollywood ah aan sameyno, Pawan Kalyan aan u sameyno, laakiin marxalado fara badan kadib iyo iswareysi dambe kadib waxaa lagu kala tegay in filimkaas la sameeyo. Sheeko asal ah oo fresh ah ayuu filimkan Ustaad Bhagat Singh uu ka kooban yahay," ayuu dhahay directorka lagu magacaabo Hari Shankar, waana directorkii filimka sameynaya. Hadduu been sheegana, haddii filimadiisa kale ayay u baasbaxayaan oo been ma sheegi karo, laakiin directorkan waa lagu kalsoon yahay, saaxiibayaal. Marba hadduu ereygaas uu ku dhawaaqo uu yidhi filimka Ustaad Bhagat Singh remake ma aha, meel kale oo gacanta la aadiyo ama afka la aadiyo ama dhagaha la aadiyo ma laha. Directorka waa confirm, saaxiibayaal. Marka Ustaad Bhagat Singh si fiican ayaan ugu raaxaysan doonaa hadduusanba remake uusan ahayn. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Anil Ravipudi ayaa wuxuu isha ku hayaa inuu la shaqeeyo ninka lagu magacaabayo NTR markii ugu horeysay, saaxiibayaal. Directorkan waxaa ognaa filimadiisa uu sameeyey filim guuldareystay ilaa ay hadda kuma jiro. NTR-na wuxuu u baahan yahay markaan filim familiar ah oo shactaro badan in uu sameeyo, saaxiibayaal, maadaama uu ka nasan doono filimada actionka. Markii ugu dambeysay filim familiar-aha oo sameeyey 2015-tii ama 16-dii meelahaas ayay ahayd, saaxiibayaal. Filim shactara ah oo Samantha Ruth Prabhu iyo Kajal Aggarwal iyo Paresh Rawal ay isla wadeen oo shactaro badan ayaa jiray. Kaasaaba ugu dambeeyay. Wixii ka dambeeyey Temper iyo J filimka J film maxaa la magac Jai Luv Kusa oo saddexda door oo ku matalaya iyo RR iyo filmadii kale oo ka dambeeyey oo actionkaa sida Waa iyo Devara iyo waxaasoo dhan uu soo waday. Marka hadda wuxuu rabaa ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi inuu la shaqeeyo, saaxiibayaal. Labadoodana waa ay wada xiriireen ayaa layidhi. Sheekooyin ayuuna ninkan odayga u diyaarin doonaa ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi, actorka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Telephone callka ay ku wada xiriireen, waxaana lagu ballamay in script uu soo diyaariyay ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi. Mar walbana NTR waxaa laleeyahay xaadir ayuu u yahay inuu Anil Ravipudi oo la shaqeeyo, maadaama uu u baahan yahay filim madadaalo dhammaystiran leh oo film familiar ah oo madadaalo dhammaystiran oo qoyska ah. Maadaama uu u baahan yahay, waxaa la rabaa ayaa laleeyahay inuu la shaqeeyo ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi. Hadeertaana xogta inta badan waa la isku afgartay. Kolley NTR markuu kasoo farxasha filimada hadda tiyaatarada, filimada hadda duubista lagu bilaabi doono sida Prashanth Neel filimkiisa Dragon, Devara Part 2, God of Mass iyo filimada Nelson Dilip Kumar oo soo saarayo directorka uu ka yahay, marka lasoo gabagabeeyey adigu waxaa waaye afar film kadib le waa kulley ma dhowo inuu dhexgeli doonana waa laga yaabaa, laakiin Anil Ravipudi mustaqbalka dhow NTR wuu la shaqeynaa.
Ugu dambeyntii, gabadha lagu magacaabayo ee Vidya Balan ayaa si toosa waxay ugu soo biirtay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Jailer 2. Gabadhan dhowaanahan waxaa laisla dhex marayay in filimkan ay qayb ka tahay ayada iyo Mithun Chakraborty, laakiin Mithun Chakraborty waa la sheegay, laakiin ninka gabadhan lagu magacaabo Vidya Balan lama xaqiijinin. Laakiin hadda waxaa laleeyahay ugu dambeyntii gabadhan setka filimka ayay imaaday. Shabakada Box Office India waxay leedahay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo setka Jailer 2 joogo ayaa soo wariyey in gabadhan lagu magacaabo Vidya Balan ayba setka ay timid maalintii shalay ahayd, duubistana qeybaha ugu dambeey ay ka qayb qaadan doonto gabadha lagu magacaabo Vidya Balan. Saaxiibayaal, Vidya Balan awalba asalkeeda waa atirisho reer Koonfur Hindiya, maxaa yeelay waxay la dhalatay gabadha lagu magacaabo Priyadarshini, Biryani gabadha la dhahayo ayaa la dhalatay oo si fiican loogu bartay filimkii Jawan. Gabadhaas ayaa la dhalatay, waa reer Koonfur Hindiya, gaar ahaan waa Tamil Nadu. Laakiin gabadhan, saaxiibayaal, asal ahaanteeda Malayalamka ayay ka timid, wayna ay dhex marta Koonfur Hindiya oo waxay aaday dhankaas iyo Bollywoodka. Hadda marka waxaa laleeyahay meesha asalkeeda ahayd oo xudunteeda ku duugneed ayay hadda dib ugu soo laabatay oo Rajinikanth ayay qayb ay ka tahay filimkiisa lagu magacaabayo Jailer 2. Saaxiibayaal, asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adi kale commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.